We are troubled by what is reportedly included in this MOU.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ka hadashay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Ergeyga gaarka ee arrimaha Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka, Mike Hammer, oo ka hadlayay shirka aan caadiga ahayn ee dalalka IGAD ay ku yeesheen magaalada Kampala, ayaa sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu xusay in Maraykanka ay ka go'an tahay xaqiijinta iyo ixtiraamka madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku uu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland, waxaana uu tilmaamay in maqaamka Somaliland ay tahay arrin u taalla Soomaaliya iyo Somaliland inay go'aan ka gaaraan. Qoraalkii shalay ka soo baxay Guddiga Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayuu sheegay inuu ahaa mid ay soo dhoweynayaan, Maraykankuna uu door ku lahaa. Khilaafka ka dhashay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayuu sheegay inuu yahay mid saameynaya dagaalka dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika, Maraykanka iyo saaxiibada caalamiga ay kula jiraan kooxaha argagixisada loogu yeero kooxda Al-Shabaab. Ayuu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan khilaafka ka dhashay heshiiska, islamarkaasna ay samayn doonaan askarayn cusub iyagoo dhallinyarada kicinaya. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka fogaadaan waxyaabaha sii kicin kara xaaladda, islamarkaana in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac.